Mudane wasiir, soo dhow. Fariista.
خاتم الأنبياء والمرسلين. Wasiirka wasaaradda amniga, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, taliya xigeenada ciidanka booliiska, taliyayaasha hoggaanada booliiska, sareeyaasha sare ee ciidanka booliiska, saraakiisha sare ee ciidanka booliiska, saraakiil xigeenada, dableyda, leyli, saraakiishii martida inoo ahayd ee muddada inaga maqneed, leyli, saraakiisha akademiyada booliiska Jenaraal Kaahiye, leyli, dablayaasha iyo dhammaan ehelka booliiska ee ku sugan goobta. Maalintu waa khamiis ay ku lamaanan tahay barnaamijyo kala duwan. Waxaa kaloo hilmaan hadal kuma jira goobta inala fadhiya dhammaan qareennada iyo garyaqaanada guud ee dalka qaar ka mid ah oo macallimiin ka ahaa barnaamijkii sanadlaha ahaa ee hadda la gebagabeynayo muddada dhowrka bilooda socday. Waxaa kaloo fadhiya dad ka socda marti ajnabi oo ka socota European Union oo iyaguna barnaamijka qayb ka ah. Waxaan jeclahay in aan soo dhoweeyey kooxda Heegan oo ayadu ah halbowlaha wadaniyadda iyo qiirada dalka. Heegan, falyatafadal.
Boliiskeena waa tilmaan, kutumarayo toobiyaha wuu yaqaan. Halkaan duulnana waanu tegi, halkii duulana waanu toosin, cadaawaha waanu toogan. Boliiskeena waa tilmaan, kutumarayo toobiyaha wuu yaqaan. Halkaan duulnana waanu tegi, halkii duulana waanu toosin, cadaawaha waanu toogan.
Away toryadaydii, warankii dariga ahaa, gashankii tilmaana, fallaadhii talaalnay. Away tooridaydii, warankii dariga ahaa, gashankii tilmaana, fallaadhii talaalnay.
Kii tahriibay soo noqoy, kanka tagan dhulkiisiyo shacabkuna istaagee. Kii tahriibay soo noqoy, kanka tagan dhulkiisiyo shacabkuna istaagee.
Adootaadii taagu waayey fidii tira qabo tuhunkaagii waxba tari waa taakadayle dhulkayga la taaba maayo. Taakadayle dhulkayga la taaba maayo. Afrikaay adootaadii taagu waayey tadii tiri qabo tuhunkaagii waxba tari waa taakadayle dhulkayga la taaba maayo. Taakadayle dhulkayga la taaba maayo. Afrikaay adootaadii taagu waayey tadii tiri qabo tuhunkaagii waxba tari waa taakadayle dhulkayga la taaba maayo. Taakadayle dhulkayga la taaba maayo. Taakadayle dhulkayga la taaba maayo.
Seeta.
Ilaaha mahadle.
Haye.
Waa fiicannahay balor.
Nabad, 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 nabad.
Alxamdulillah.
Waa xaggee maanta?
Warniyow, wiil aan dhalay oo jaamacadda inta dhimay boliiska Soomaaliyeed ay qorteen oo tababar loo diray dibadda baa imaanayaa la yidhi. Marka halkaan rabaa inaan ku sugo.
Si fiican. Orniyow, haddee haddaadba wiil ku darsatay aqoon-yahana booliiska Soomaaliyeed, sawtaan niman saaxiibbaa ahayn oo wax wada cun lahayn oo isla socon jirin, xaad iigu sheegi weyday? Kayguba jaamacadda waa dhammeeyey.
Haa, maadaa ii sheegay adiga wiil, maadaa ii sheegay.
Orniyow, waad igu doqonowday.
Waxba dadka ha eegin. Intaad jilba weynayd oo jaadka u fadhiday baa khayrkaa shaqaystay oo awlaaddooda shaqo u raadsaday. Waxba dadka ha eegina, ka fariisan.
Waxay ku hadlay maqal wareedha, hadda yarka goormuu imaanaya?
Maya, waa la helaya. Boliiska Soomaaliyeed waadax waaye, nin kastaa tegi kara, ciddii aqoon lehna ay u baahan yihiin.
Si wanaagsan waaye waa.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Waa la fiican yahay.
Walaalayaal, waxaan idin weydiihaa meesha dhalinyarada booliiska ee shahaadada haysta jaamiciinta meesha lagu qorayo ii sheega. Jaamacadan ka soo baxay, sharciyadan ka soo baxay, waxaan rabaa in booliiska laga qoro. Ee ii sheegay intee magacii waa hilmaamay.
Duq lama rabaa, odayaal oday lama raba, aniga oo kale lama Dhalinyaraan rabaa, dhiig cusub
Maya, waa loo baahan yahay.
Anaa kula raadinayo, anna wiil aan dhalayaan rabaa inaan ku daro haddii alla yidhaah inakeen.
Nabad, nabad.
Anigana mid kale aan qoranaya, mid kale.
Haddaan soo xasuustay.
10 xataa waan qoranaya.
Akadeemida booliiska ee Jenaraal Kaahiya waa meesha lagu qoray.
Aniga tobankayga.
Inaad 100%.
Niyo, waxaan rabay, waxaan maqlay waayaha askarta booliiska in dadka jaamacadaha ka soo baxay ay qoranayaan. Jaamacadaha ka soo baxay shahaadaan wata, waxaan rabaa meesha laga qoraya askarta.
Anigu damiinaan ba ahay, waxaas dhan shaqo kuma lihi. Waanan baraninba aniga, ba iyo ta'da la sheegaba ma baranin.
Waa maxaad baran wey?
Hadda la hayna iyo Yurubay siminaar u tageen iyo waxaas inaan kaa maqlayaan u malay.
Ha, qaar Maraykankay tageen, qaar Yurub bay tageen, qaar waxay tageen Asia, qaar Afrikay tageen. Yaa dalkeenna waa horumare, nabad baan noqon, dowlad baan noqon, see way.
War dhegayso, dhegaysaniyo, isha hayga gelin aniga. Nimankaan haddayba tahriib badda ugu dhammaado waayaana, kuwaanoo Talyaani la geeyey oo tababara u tagaysin iyo seminaara u tagaysin la dhaho, hal haadiya hal haybshayba noqon lahaayeen. Sheekadaasaad loo geeni.
Laa ilaaha, waryaa, waxba ogad feere. Waa adigoo kale midka aad sheegaysa. Hadda Soomaalida waa laga dhex saaray. Midka adigoo kale Soomaali diidka ah Soomaalida waa laga saaray. Soomaalida hadda sida oo la xiriiro oo safar oo kale way isdaba haysaa. Adeer, ha habsaamine, dadkaaga dhinac ka raaca ku ilaaliyo.
Warniyo, wax haddii lagu hadlaayo nin weynaa tahay, daliila loo baahan yahay. Waxaad sheegaysid maanta dhan Soomaalinimada, war Soomaalinimada adiga igama saari kartid, adiga qolo kalena igama saari kartid. Waxaan kuu sheegaa, maanta dhan waxaad igu dirqinaysid booliiska inta la qaaday oo seminaar loo geeyey Talyaani iyagoo bad qaba haddana Soomaalida gaajada ah kusoo noqday.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Waa isku faran muruxdeena, xaad isku haysatiin?
Ninkaan aad dhaadhicina Soomaalida hadda tahriibka ugu dhammaatay badaha oo meydkooda la guraayo.
Waa la qaaday, timiraanay tagan iyagoo haddana isla socdo sidoodii oo sharaf leh soo noqdeen oo igu shubaani.
Haye.
Waxaasuu iga dhaadhicin rabaa, waxaas maqnaa.
Haa, waxaan kaa rabaa horta taas meel ii dhig. Meeshaan waxaa ku yaal, waxaa lagu yidhi baliiski usoo shahaado wato, jaamacad ka soo baxo, wax soo bartaa la qoraa wiilka.
Koo.
Asigoo baadiyaha laga keena beledka ku sariiraha hoostooda wax ka soo bixi haye, baliiskii oo haddana wax soo jaamiciya la qoray, beledkaa laga guura lemaano.
May, haddaan wax isku ogahay soo maaha. Ani awalba ma ahayn, moogtahay, magaciisigii oo wax faraqa ku watay. Aniga anoo keligay aan socdaa magaaladan, haddii istaag uu yidhaahdo waa ikanaan leen shaatiga kan u qaad, waa ikan, maxaan wataa nabaday, haddana socaa lay leeyahay, waa nabad qabtaay, ada iska soco. Ninkii dhib qabay waxa waaye ninka oo dhibka ku qabo, ninkay hoos wax ugu jireen, aniga hoosna waxba iguma jiraan. Aniga boliis maxaa iga dhexeeya marka?
Aniga waxay ila tahay asigoo geel ilaalihayo ushiisii wataa inta la keenoo la qoray, yow adoon la hadlinoo inta socoto waxaad maagantaha ogyahay ama isoo fiiri oo ku leeyahay soo saas inta yidhaw indhahaaga inay gariireen iyo dib inaad qabto kala saaray.
Wallahi run waa, horta waa arkay aniga.
Wixii oo aqoon ku darsaday.
Ah, wallahi.
Meeshan wax ku qarsoomaya male, Soomaalina waa dhibley. Marka waxaan u maleeyahay intaan hadda is aqaanina xabsiga isku baree nabadgelyo.
Kaale, kaale, wax baan ku sheegaa, kaale.
Ugu jirteen day.
Haye.
Wax badanaa cabsi ku nooleen, moogtahay.
Haa.
Cabsidaa meesha ka baxaysa, cabsida.
Baraa.
Kaale, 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 kaale.
Dhanka kale ka fiiri waay.
Cabsi waa baxday.
Adiga waxaa iskaa darsan 91-dii inaan joogno iyo 2016-ka higsiga inaan joogno, labadaas iskaa darsan adiga.
May, aniga okay waa, waxa kale dhan waa idinku waafaqsanahay.
Adigu soo Soomaali may?
Haa.
Haddaba i dhegaysa aniga.
Haye.
Talada rogol noqosho iyo raf dheer bay soo marto, qabiil bay roorsatee, ragaad bixin bay rabtaa, Soomaali run bay rabtaa, run lagu maamulay rabtaa, rafiiq qaran bay rabtaa, roondiyo askar bay rabtaa, mas'uul ra'yilay rabtaa, taariikh reebay rabtaa, riwaayadda bay rabtaa, rajaal tabcaday rabtaa, haween raas lahay rabtaa, midnimo reer bay rabtaa, dad kale roon bay rabtaa, wanaag raagay rabtaa, raxmadda eebbay rabtaa, naq iyo rays bay rabtaa, naq iyo rays bay rabtaa, rag iyo sahan bay rabtaa, raad lagu guuray rabtaa, ratayga kabad buu rabaa, rar iyo heeriyuu rabaa, rag iyo rabtaa, gorada rigrig bay rabtaa, maqasha lagu riday rabtaa, nin reerka raray rabtaa, harweyn u raray rabtaa, halaha raacay rabtaa, riyaha ooday rabtaa, Soomaaliya dan bay rabtaa, midnimo reer bay rabtaa, dan iyo nabad bay rabtaa, qof keliya kama rabtee innagay naga wada rabtaa. Adeero, dadkaaga dhinac ka raac, dadkaaga dhinac ka raac. Wabilaahi towfiiq. Maanta wixii ka dambeeya macaarada jooji. Waxaas waxaan ku soo daalnay nus qarni, dib ha noo celinin. Dadka afmishaarka adigoo kalena waa khatar, afar jablayaasha ah.
Sala Allahu
Dib ha noo celinin, waan ku baryaynaa. Dib ha noo celinin.
Waa idinku raacsanahay, war aniga waa idinku raacsanahay.
Bas, waa bilaahi towfiiq.
Waa ragga.
Isurursadee halkii biyale u ordee. Iskaashina waa awood. Qarniba aragtida cilmigu waxay amba qaadataba aalada la isugu gudbaa badaha lagu aadayo. Qarniba aragtida cilmigu waxay amba qaadataba aalada la isugu gudbaa badaha lagu aadayo.
Qaarado kalooda baha irtaan laysugu furo astaan juqraafiyeed ayaa lagu soo afjaray.
Afjaray ayaa lagu soo afjaray.
Qaarado kalooda baha irtaan laysugu furo astaan juqraafiyeed ayaa lagu soo afjaray.
Afjaray ayaa lagu soo afjaray.
Itaal gaadiid cir iyo bad iyo berigaba anfaca Sanca la awoodayo horumarku waa aqoon. Itaal gaadiid cir iyo bad iyo berigaba anfaca Sanca la awoodayo horumarku waa aqoon.
Adeega cilmigu wadaa isgaarsiintan casrigiyo akhbaaraad caalamka idaacada loo tacbaday. Adeegu cilmigu wadaa isgaarsiintan casrigiyo akhbaaraad caalamka idaacada loo tacbaday.
Tacliinta la eegayo halkay ku abbaaran tahay, dhulkaan joogna kuma ekee dayaxa qaar baa agdegay. Tacliinta la eegayo halkay ku abbaaran tahay, dhulkaan joogna kuma ekee dayaxa qaar baa agdegay.
Ummadda Soomaaliyeed ayaa saaka tigso ogalka nololahow lahow lahow horumarku waa aqoon.
Ummadda Soomaaliyeed yasaga tigso ogolkeedana lahow lahow lahow, horumarku waa aqoon.
Iskaashina waawo.
Ilmiya waayaal jahligu indhiya wow dhagala'a asluubiyo dhaqan xume.
Xagee baad u irkataa? Xagee baad u irkataa aqoonta haddaadan baran?
Ilmiya waayaal jahligu indhiya wow dhagala'a asluubiyo dhaqan xume.
Xagee baad u irkataa? Xagee baad u irkataa aqoonta haddaadan baran?
Xiriir admiga kala haddii aad ummi ka tahay, afkaagana qori karayn.
Xagee baad u irkataa? Xagee baad u irkataa aqoonta haddaadan baran?
Xiriir admiga kala haddii aad ummi ka tahay, afkaagana qori karayn.
Xagee baad u irkataa? Xagee baad u irkataa aqoonta haddaadan baran?
Adduunya hadday tahiyo hadday aakhira tahayba, albaab ku furan ma jire.
Xagee baad u irkataa? Xagee baad u irkataa aqoonta haddaadan baran?
Adduunya hadday tahiyo hadday aakhira tahayba, albaab ku furan ma jire.
Xagee baad u irkataa? Xagee baad u irkataa aqoonta haddaadan baran?
Adduunya hadday tahiyo hadday aakhira tahayba, albaab ku furan ma jire. Xagee baad u irkataa? Xagee baad u irkataa aqoonta haddaadan baran? Xagee baad u irkataa?
Xagee baad u irkataa? Xagee baad u irkataa aqoonta haddaadan baran? Xagee baad u irkataa? Xagee baad u irkataa aqoonta haddaadan baran?
Xidigtiina tirinaysa dhexda kaaga sii taale.
Waxa aan la ooyaayo ilmadu iga qubanaysaa, ikhtiyaari loo diido la addoonsada lahaye.
Soomaaliya adduunka tartamaayo taksuuskeeda aqoonta ka tallaabay dhulkiyo tubka jeexda dusheeno dhakadeena kor taagano dayaxataaka korkiisa ninba tuulo u gaara calankiisa ka taagtay kastoo taladooda tii ilaah ka ahaatay taya ciidanimo iyo tiknoloji aqoonti iyo tawfiiq iyo midnimay tacabkaa ku helaan tabtii waarsa indheeta tayadana hagaadhe walaalayaal walaale tasha Soomaali.
Tasha Soomaaliyey, tasha qarannimo.
Badaqureedhiga waaye beeley adduunyada waaye. Arbeeley waxaa siri bahaa leesu soo yidhi baalka leeska joogaa. Waa la kala burweeyahay, waa lees barasho dhaamaa. Ma la baryo, ma la faayo, ma la balaayo, lahay kuti amaa wax la geeye barsha dareere la tuuray. Beeley waxaa siri bahaa leesu soo yidhi baalka leeska joogaa. Oo waa la kala burweeyahay, waa lees barasho dhaamaa. Dadka waa bustoolaya banduuq kala bayaadeer. Dadka waa bilaabaya sakiin kala ballaar weyn. Dadka waa sidii bidaxi midig booc iyo tuugaar. Oo barashaa u sii laaban biyo hoganimaa dhiibin iyo badar abaara. Nin buuflaya bidaar nimay ku taal kalama beecroona. Naftirkiisa waa baaridaa baa la yidhi naaskii balaquuba. Waxaan siri bannaanka joogso beeley berimaati berimaa timide.
Babala, ele, oyibo, wale, babala, ele, oyibo, wale, ele, oyibo, wale, ele, oyibo, wale.
Milatariga boodaw nabad sugidda inoo badan bahda asluubta boo geesiyaal bilaabo liinbadunu kornuwa booliska horseeshoe.
Horseeshoe, booliska horseeshoe.
Milatariga boodaw nabad sugidda inoo badan bahda asluubta boo geesiyaal bilaabo liinbadunu kornuwa booliska horseeshoe.
Horseeshoe, booliska horseeshoe.
Robarano agano booliska may hormuudka weli. Robarano agano booliska may hormuudka weli.
Bilowkii hornimadii bililuuliyo bandiira saarkii aan salaantu biyaayey baanbaytina tumaayey booliiska mahayne mahayne
Booliiska mahayne.
Bilowkii hornimadii bililuuliyo bandiira saarkii aan salaantu biyaayey baanbaytina tumaayey booliiska mahayne mahayne
Booliiska mahayne.
Allow beentaame booliiska hormuuda howl badana sugayte. Allow beentaame booliiska hormuuda howl badana sugayte.
Kambandiradayni leebo dalka burburshay bilaayale inteegan isbaasabaasea bulshooda ka dhex dhuumada.
Beriyay dhab, beri damba dhab, geeshay dhab, ma badbaadaso. Boliis ma ka moogadaw, marlee birlakiin dhawe.
Kabandiradayni leebo dalka burburshay bilaayile inteegan isbaasabaasea bulshooda ka dhadhuumada.
Beriyay dhab, beri damba dhab, geeshay dhab, ma badbaadaso. Boliis ma ka moogadaw, marlee birlakiin dhawe.
Haan baabuurka saacadiis boqolaalka jeeya dadka ihela barbaro dhoomado fakada fadow haan boorsado qabado taraafika boolisa. Haan baabuurka saacadiis boqolaalka jeeya dadka ihela barbaro dhoomado fakada fadow haan boorsado qabado taraafika boolisa.
Kan haashabeenadii bugta suubiya dadka beesa kuku aruursada kanka beegamaw korka degan qobodaw boosta jeeyaw hiraw hiraw boliiskuwa. Kan Shabeenadii bugta suubiya dadka beesa kuku aruursada kanka beegama burka degan qobada boosajeeyaw hiraw hiraw boliisku ah.
Baylagaadka tuugaye bulshada hadafada hangmadiiba ka beegamaw burka degan qabadaw boskateeyaw hiraw booliisku waa ogaada. Baylagaadka tuugaye bulshada hadafada hangmadiiba ka beegamaw burka degan qabadaw boskateeyaw hiraw booliisku waa ogaada.
Taliya boolis ahoo basadii ilaag laho bankiya gudaa dalka iska hirey buliiskana mideeyey buugiya dhalanka walbarashoodana ku boodhiyey beriyay marooga soo haddaba jeebka buysooy baabjee'inhayne haka beegsadaawa biligayna siiyey bulshooy isiigna isiigna barwaaga ii guul bilqeeninhela. Taliya boolis ahoo basadii ilaag laho bankiya gudaa dalka iska hirey buliiskana mideeyey buugiya dhalanka walbarashoodana ku booriyey beriyay marooga soo hadduu jeebka buysooy baabjee'inhayne haka beegsadaawa biligayna siiyey bulshooy isiigna isiigna barwaaga ii guul bilqeeninhela.
Booliiska geega badowme ee dadka allin baraday barmoosiya. Booliiska geega badowme ee dadka allin baraday barmoosiya. Geesiyaal birlab aho tababarna haysido nin bareero kornuwa allaa badbaadale. Boolisla nabad malhela malbarigala. Boolisla nabad malhela malbarigala. Booliiska geega badowme ee dadka allin baraday barmoosiya. Booliiska geega badowme ee dadka allin baraday barmoosiya. Geesiyaal bilab aho tababarna haysado in bareero kornuwa allaa badbaadale. Boolisla nabad malroga malbarigala. Boolisma bel malfala malbarigala. Boolisma bero malfala badar malhela. Boolisla malbe mushtara beesamay hela. Boolisma bel malfala malbarigala. Boolisma bero malfala badar malhela. Boolisla malbe mushtara beesamay hela. Boolisla beled malroga BL malkora.
Wadaniyaddu waa hal abuur abwaan alifay, muusika lagu laray, dabadeedna fanaaniin ku luuqeeyeen. Marka aad dareento hees ay ku lifaaqan tahay booliiska iyo waxqabadkiisa, waxaad dareemaysaa waxa adigu tahay iyo waxaad u taagan tahay. Waxaan jeclahay inaan ku soo dhoweeyo taliyaha Akadeemiyada Booliiska, Jenaraal Kaahi, oo hoyga kan Martida loogu yahay ee maanka iyo maskaxda booliiskana tahay xaruntiisa. Marka taliya, ku soo dhowow, kelimaadkaaga dayibka waa u baahan.
ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Wasiirka amniga gudaha, wasiirka amniga qaranka Mudane Cabdirasaaq, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Sarreeye Gaas Maxamed Sheekh Xasan Xaamud, taliya xigeennada, sareeyaasha, saraakiisha afarta dufcadood ee maanta guddoomaya shahaadadii tababaran meherdeedkii ciidanka booliiska Soomaaliyeed, martida kale ee AU, saraakiisha dhammaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed, kooxda Bambey, Heegan, saxaafadda, leyli saraakiisha, leyli saraakiil xigeenada, dhibowga iyo dhammaan marti sharafta, marka hore waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mudana wasiir, marka hore waxaan jeclahay inaan idinku soo dhoweeyo akadeemiyada Jenaraal Kaahiye ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo runtii ah meel lagu tilmaami karo hooyadii ummadda Soomaaliyeed ama warshadii qaranka u soo saaraysay dadka xirfadleyda ah ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed uu ka mid yahay. Mudane wasiir, runtii hadalkayga wuxuu aan kusoo koobayaa soo dhoweyn. Soo dhoweyn kadib, waxaan rabaa halkan inaan muxuu ahaa aan ka sheegay xafladdan in afar dufcadood oo sanadkan 2016-kii tababar mehereedka ciidanka booliiska Soomaaliyeed uu soo abaabulay taliyaha ciidanka booliiska in muxuu ahaa maanta halkaan ay ku guddoomi doonaan. Sidoo kale waxaa marti maanta noo ah oo ayagu hadda aan marti ahayn laakiin kusoo laabtay gurigoodii hooyo, dhallinyaro saraakiilah oo ka soo qalinjibiyey akademiya dalka Uganda oo maanta ayagana gadaashaada fadhiya. Ayagana waxaan leeyahay soo dhowaada, hambalyo.
Wasiirka amniga gudaha, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo taliya-xigeenada ciidanka booliiska, taliyihii hore ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Axmed Jaamac, dhammaan sarreeyayaasha wafdiga AU ee halkan nala jooga iyo dhammaan saraakiisha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, leyli saraakiisha iyo gaar ahaan saraakiisha ka timid dalka Uganda, dhammaantiin waa salaamantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, macaali wasiir, waxaan u soo istaagay inaan ka bixiyo warbixin kooban koorsooyinkan afarta ah oo soo bilowday 1-dii bishii Janawari sanadka 2016-ka. Koorsadii koowaad waxay ka koobnayd jaamiciyiin laga qaatay jaamacadaha dalka iyo saraakiil booliiska ah ayay ka koobnayd. Waxaana runtii koorsooyinkaa inta waxay ahayd koorsooyin hogaaminta lagu baranayay meheradda. Waxaa kaloo halkan fadhiya macallimiintii qaaliga ahayd ee runtii gacan naga siiyey, waqtigooda iyo aqoontoodana u huray inay koorsooyinkan taabaqaad ay noqdaan afarta ah. Taliye, koorsadii koowaad waxay noogu dhammaatay si guul ah, Ilaahay mahaddii. Koorsadii labaad 9-kii bishii Abril qarax ayaa ka dhacay iridda hore ee laga soo galo xarunta gaadiidka.
Waxaana nooga geeriyooday saddex sarkaal oo ay ka mid ahaayeen taliyihii hore saldhigga Bakaaraha, Gaashaanle Xuseen Siciid Jimcaale, Gaashaanle Iidow Xaaji Xasan iyo Dhamme Faarax Daahir Diiriye oo ahaa taliya xigeenkii saldhigga Howlwadaag ayaan ku weynay. Sidoo kale intay koorsadaasi socotay waxaa naga geeriyooday, Allah u naxariistay, brofesoorkii dhigi jiray maadada habka ciqaabta, Brofesor Abuukar, Brofesor Cabdiraxmaan Abuukar Macalin oo loo yaqaano Lows, Allah u naxariisto. Intay koorsooyinkan socdeen intaas tiiraanya ayaan la kulannay, laakiin umaanaan joogsanin. Maanta waxaa qalin jebinaya 142 sarkaal oo isugu jira ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo 133 ah iyo 9 sarkaal oo ka socda ciidanka walaalaheena ee NISA. Halkaana waxaa fadhiya macallimiintii oo isugu jirta ciidanka iyo macallimiintii jaamiciyiinta ee ka kala yimid jaamacadaha, maxkamadaha, xeer ilaalinta iyo garyaqaanka guud ee dowladda. Intaasoo dhan waxay isugu yimaadeen in baluun kor loo qaado tayada ciidanka booliiska Soomaaliyeed saraakiishiisa, si aan ula qabsanno halka maanta ay marayso adduunyada nagu xeeran. Waayo haddii maanta shir bannaanka loo aado ama laysu yimaado, sarkaalka la derajada ah sarkaalka booliiska ah ma aha inuu ka aqoon hooseeyo, bal waa inuu ka aqoon badnaadaa. Sidaa darteed ayaa koorsooyinkan taliyaha ciidanka booliisku u jideeyey, sidaas ayayna ku socdeen, guul bayna ku soo dhammaadeen. Warbixinteydii intaas ku eg tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillaah. Mudane wasiirka amniga gudaha, mudane taliyaha ciidanka boliiska, taliyaha xigeenada ciidanka boliiska, sarreeyaasha ciidanka boliiska, dhammaan saraakiisha ciidanka boliiska, dhammaan macallimiintii waxna soo bartay halkan fadhiya, kooxda Heegan, kooxda Bambeyda iyo marti sharafka kale ee joogta, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, mudane wasiir, aad iyo aad baan maantay waxaan ugu faraxsannahay inaan annaga oo aniga oo ku hadlahaya magaca afartii difcadood ee kooraska halkan loogu xirahaya oo dalka gudihiisa wax ku barannay, iyadoo ayna siinayaan waxbarashadaas macallimiinteenna Soomaaliyeed, xeer ilaaliyaasha, abukaatayaasha iyo saraakiisheenna boliiska oo si fiican noogu hagarbaxay. Runtii wixii aan soo barannay, waxaan barannay wax fiican. Intii aan tababar qaadanaynay wuxuu ahaa tababarka u gaaban, haddana wuxuu ahaa tababarka u fiican markii la fiirsho wixii aan barannay. Maxaa yeelay wuxuu isku watay laba waxyaalood. Mar waxaan ku barannay dalka gudihiisa, marna waxaa wax la barahayay macallimiin Soomaaliyeed oo noo hagarbaxaya. Waxay macallimiinteennu si toos ah u dul istaagayeen sharciyada dalka iyagoo loogu hagarbaxaya inaan xabad xabad u fahmo dastuurka dalka oo ay si fiican noo fahansiinayeen, garsoorka sidoo kale, sharciyada dhammaan dalka, hadday noqoto baarista, hadday noqoto nabadgelyada, hadday noqoto dacwooyinka. Maantay inteennii ka soo baxday kooraskaas, waxaan hubaa wax kasta oo ciidanka biliisku Lagu dhaqi karo inaan naqaano dhinac kasta hadday noqoto, ama ha noqoto dacwad qaadis xataa, ama ha noqoto dacwad dhegeysi, ama ha noqoto amni sugis, amni si loo suga, ama qaab kasta ha noqoto. Maanta waxaan naqaanaa wax fiican oo xirfada aan ku shaqeyno. Waxaa kaloo farxad noo ah, mudana wasiir, in ciidanka boliisku dhexdiisu ayadoo cid taakulaynaysa aysan jirin inay ayagu wax isbari karaan, isna wadi karaan, qarashkana iska bixin karaan, annaga oo cid kaleeto na gacan siinaysa aysan jirin. Waxay noo noqotay farxad runtii. Markaan galaynay kooraskan xoogaa waa nala adkaa. Waxaan dhahaynay ma bil baan maaragtay iyo 45 cishaan xaraysnaa karnaa iyo taliyuhu boliisku maaha naga daaya bahasha xoogaa aan banaanka maaragtay. Laakiin markii aan galnay waxaan isnidhi yaraa waxaa naloo keenay maxay yihiin, ama nala kaga dhigo 3 bilood, 6 bilood, annagoo u sii baahan. Yaa tababarkii la yidhi waa la xidhaya. Waxayna tusaysaa taas baahideenna meel kasta oo la taabanayay oo macallimiinteennu ayna taabanayeen waxay ahayd waxna taabanaya oo aan u baahannahay, dalka iyo dadkuba u baahan yihiin. Aad iyo aad baan ooga mahad celinayaa taliyaha ciidanka boliiska oo fakarkaas keenay iyo taliya xigeennadaba. Annagana waxaan ballan qaadi doonnaa insha Allah sidii wax naloo soo baray haddii Ilaahayna inaan ku shaqayno, isbeddel muuqda inaan la galno shaqadeenna marka haddii Ilaahayna aan dib ugu laabanayno haddii Ilaahayna. Waxaan halkan ooga mahad celinayaa mudane wasiir hortaada taliyaha ciidanka boliiska oo si fiican isku xilqaamay, taliya xigeenadiisa, kaabakoorselna iyo saraakiishii la shaqaynaysay. Aad iyo aad baa umahadsantahin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Waa mahadsan yahay Kornal Kaniif. U yeero wax walboo la abuurto waxaa abuura macallin oo u hoggaansamay in uu baro jid iyo waddo loo maro. Waxaan jeclahay muddadii ay socotay koorsadaas macallimiin iyo sharci yaqaano garyaqaano ayaa u huray wakhtigoodii in ciidanka booliiska Soomaaliyeed uu ka faa'iidaysto aqoontooda, ayna wakhti kasta, saacad kasta u imaadaan waxbaraan. Macallimiintaas oo aan la iloobi karin, sharaf weynna uu haayo ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Insha Allah inta booliis Soomaaliyeed uu jirin aan la iloobi karin. Macallin ka mid ah macallimiintaas oo ku hadlaya magacooda inaan kusoo dhoweeyo Doctor Cabdiraxmaan Maxamuud Xirsi. Doctor Cabdiraxmaan Maxamuud Xirsi, sacabka iyo soo dhoweyntana waa saraakiisha booliiska ama leeli saraakiisha.
Bismillah. Waxaan soo dhoweynayaa wasiirka amniga qaranka, taliyaha ciidanka booliska iyo saraakiisha kale ee nagala soo qayb gashay xafladdan oo ay ugu horeeyaan EU. Aqoon sideedaba marka laga hadlayo waxaa lagu faa'iidaa un horumar. Muddadii aanu ku jirnay kooraska amba aanu baraynay kooraska, waxaa laga yaabaa in annagana faa'iido aanu ka helaynay, anuu afka macallimiinta ku hadlaaya, ciidanka booliskuna ay naga faa'iidayeen oo ay nooga faa'iidayeen barasho iyo aqoonba. Waxaa laga yaabaa maanta waan aad taliyaan ugu mahadnaqayaa, macallimiin ahaana aan ugu mahadnaqayaa intaasoo sarkaal oo ay hor fadhida maanta, anigoo aan midna ka aqoonin inaan maanta dhammaantood wada garanayo. Taasina waa mid mahadnaq gaara leh, taliyaha ciidanka booliskana mahadnaq gaara u leh. Marka laga hadlaayo in booliska wax la baro, waxaa laga hadlayaa laba shay: cadaalad iyo amni.
Barashada boolisku ay aqoon bartaan waxay soo dedejinaysaa in la helo cadaalad, maadaama dalkeennu uu burburay una baahan yahay cadaalad. Ta labaad ee la helayaa waxaa weeye amni, oo maanta dalkeenna ciidanka ugu badan ee hagaajin karaa amnigiisa waa ciidanka booliska Soomaaliyeed, maadaama ay yihiin bulshada dadka ugu dhow ee xidhiirka leh. Ideolojiyadda mar kaste loo baahanya in la fahmaa ee ciidanka booliska looga baahanyay inay iyaguna fahmaan, bulshaduna fahamto, waxaa weeye in ciidanka boolisku uu yahay saaxiibka dadweynaha. Saaxiibka dadweynuhu haddii uu aqoon yeeshana, waxaa la helayaa in dalkii uu xasilo amni ahaan iyo cadaalad ahaanba. Waxba hadalkays ku dheerayn maayo, in badan baynu joognay. Waxaan aad iyo aad mar labaad u mahadnaqayaa taliyaha ciidanka booliska, saraakiisha ciidanka booliska dhammaantood. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa kale wasiirka amniga Cabdirasaaq oo nagala soo qayb galay iyo EU-da ciddii ka socota ee meesha nala fadhida. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Hadal ahaan intaasaan kusoo koobaya.
Markana waxaan jeclahay inaan kusoo dhaweeyo taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Sareegaas Maxamed Sheekh Xasan Xaamid.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Wasiirka amniga gudaha, taliya-xigeenada, dhammaan hoggaanka booliiska Soomaaliyeed ee kala duwan, gaar ahaan leyli saraakiisha ka imaatay Uganda, waan ku soo dhoweynayna mar kale inay nagala soo qayb qaataan xafladdan Heegan baambeyda, saxaafadda intaba. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Mudane wasiir, wakhtiga oo cariiri ah awgeed ma rabo inaan meeshan wax badan ka sheego, kelmadda adigaan kuu dhaafaynaa, laakiin sida Heeganba ay sheegtay, horumarku waa aqoon, ya iskaashiguna waa awood. Yacni waa halkudhiggii 2015-kii December, iyadoo laga tarjumaya siyaasadda taliska ayay ahayd, oo in la barto laga bilaabo farta Soomaaliga qoristeeda iyo akhrinteeda, taasoo meel fiican noo martay. Kadibna aan bilownay in aan bilaawno tababar meheradeedka. Runtii tababar meheradeedka saraakiisha oo aan runtii dhib badan aan ka soo marnay, waxaa mahad Ilaahay ah in kharashka ku baxayna asagoon bajetkeena ku jirin, haddana anaka le aan bixinay oo aan maanta gacan bannaanka ka imaatay lacagteeda aysan ku jirin. Tababar kastana wuxuu u dhexeeyey 10,000 ilaa iyo 14,000 oo doolar oo u dhexeeyey ee qarashka ku baxayay. Waxaa weliba sii dheer xoolaha ay qalayeen saraakiisha hogaamada oo ay ugu deeqayeen inay dhiirigeliyaan saraakiisha tababarkaas ku jirta. Marka meeshaas waxaa ka cad waxaynan anaka qabsanin in aysan jirin cid noo qabanaysa. Marka runtii tababarada dibadda la aadayna meel fiican ay mareen. Tababaradii gudaha la aaday 2015-kii siyaasaddii aan dejinnay waa tii ay ku qalinjibiyeen 19 jaamiciyiin ah. Muddadaas lagu soo jirina tirada hadda la sheegay boqol iyo dhowr iyo afartanka qof ayaa iyadana tababar meeleedkii soo maray. Saraakiisha qaar way ku adkeed markaan tababar ku qornay inay aqbalaan, way ku adkeed, ayadoo qof walba uu u arkaya in lagu ciqaabayo tababarka. Tababarka qof walbaa u baahan, darajo kastaa u baahan, waayo ciidanaad tahay, waxaad ka shaqaysa waa kala dambaynta, waxaad ka shaqaysa ilaalinta sharciga, waxaad ka shaqaysa booliisaad tahay, baahida bulshada waa baahida bulshada yaa yaqaano waa. Marka baahida bulshada waa fara badan tahay, wax walboo baahi bulsho ah adigaa lagaa rabaa. Marka bulshada masalan tuulo heblaayo ku nool maxay u baahan tahay? Kuwaa burcad dhibay, kuwaa argagixiso dhibtay, kuwaa gaajo dhibaysa, yacni adaa lagaa rabaa taladii. Waa caqliga dowladda ay leedahay.
Waa booliiska Soomaaliyeed. Runtii annagoo ka duulayna tiirarkii lixda ahaa ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ku saabsanaa in la horumarsiiyo hay-adaha amniga, ayaan annagana talis ahaan aan goosanay tababarkaas. Waxaana mahad gaara halkaan aan ugu celinaa macallimiinta oo ka kala socday, yacni garyaqaanada iyo muxuu ahaa qareennada, xeerlaalinta, maxkamadaha, oo runtii si tabarucnimo ah ayagana noogu deeqay oo iskax u qabsan wax ku dhisanay. Maantana quruxdaas ayaan leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mudane wasiir, ku soo dhowow si aan horay ugu sii soconno barnaamijka intiisii kale oo hartay, oo ahayd inaan kelmaddaada inaan dhagaysano, shahaadooyinkiina la bixiyo inta laga gaari karo.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، أما بعده. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, taliya xigeenada, taliyihii hore ee ciidanka booliiska Axmed Jaamac, saraakiisha, taliyaha akadeemiyada booliiska Jenaraal Kaahiye, taliyaha qaybta tababarada, macallimiinta tababaradan ka soo qayb qaadatay, saraakiisha tababarada uu soo dhammaaday, saraakiisha cusub, leyli saraakiisha ka timid tababar ku soo qaadatay waddanka dibaddiisa Uganda ee maantana la joogo, marti sharafta kale, Heegan, kooxda Bambey, dhammaan waa idin salaamay. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Bacd asalaam, waxaan rabaa marka ugu horreysa inaan idiin xaqiijiyo inaan aad runtii aad iyo aad aan ugu faraxsanahay inaan idinkala soo qayb galo xafladdan tababarkan, tababaradan isdabajoogga ahaa ee tababar maharadeedka lagu soo gabagabaynayo. Inaan idinkala soo qayb galo waxay ii tahay farxad iyo sharaf weyn bay ii tahay subaxan. Marka xiga, waxaan rabaa tababarada la soo qaatay waa tababaro bilowday bishii January dhammaantoodna. Waxaa runtii aan aada ugu faraxsanaa hortiina inaan ka sheegaan rabaa in boliiska, taliyaha ciidanka booliiska, isagoo kaashanayo shacabka Soomaaliyeed, hay-adaha dowliga Soomaaliyeed, isagoo aan raadsanin wax dhaqaalaha hay-ada ajaaniba aan ka raadsanin, inuu tababaradaas suurtogeliyey. Dadka tababarada ka soo qayb qaatay oo wax bixinayana waa dad u badnaa dhinaca sharciga oo qareenno ah, wasiiro ah, sababtoo waxaa la rabaa annaga nafteena inaan yani contribution aan sameyno tababaradaas ay la bixinayo, inaan qayb weyn shacabka Soomaaliyeed ay ka qaataan. Marka
Waxaad ku leedahay dalkaaga hooyo, haybad waxaad ku leedahay dalkaaga hooyo.
Waa mahadsantihiin. Haybadda waxaa ku leedahay dalkaaga hooyo, sax waaye. Inaan wax wada qabsanno ayaan haybad ku leenahay runtii. Tababaradaas oo u badnaa dhinaca sharciga, sababtoo ah amniga marka laga hadlaya waxaa hooyo u ah in sharciga iyo kala dambeynta la ilaaliyo. Waxaan soo marnay, waxaan aada ugu faraxsanahay tayada ciidanka booliiska Soomaaliyeed inay kor u soo kacday, kor u soo kacaasna ay sabab u ahayd tababaradan joogtada ah ee la bixinayo. Laakiin weli ay jiraan caqabadihii hore u soo jiray, weli ay jiraan oo aniga nafteyda aan arko dad saraakiil ah ciidanka booliiska Soomaaliyeeda, Dad ciidan askara oo jidadka joogo oo disciplinkii iyo sharcigii sidii la rabay aan weli u fulinayn. Waxaa annaga dhanna saaran mas-uuliyad. Mas-uuliyaddaasna waxay tahay inaan lagu takrifalin awoodda iyo mas-uuliyaddana loo dhiibay, inaan lagu takrifalin. Taliyuhu inuu ku takrifalo ma aha mas-uuliyadda saaran, anigu inuu ku takrifalo ma aha, saraakiisha inay ku takrifalaan ma aha, askarta dableyda ah iyo saraakiil xigeennada ah inay ku takrifalaan mas-uuliyadda la saaray ma aha. Waxaad ogtihiin booliiska marka laga hadlayana shaqada ugu weyn uu qabto waxaa waaye inuu, waxaa la yidhaahdaa waa to serve and to protect, inuu u adeego bulshada iyo inuu amniga bulshada uu sugo. Labadaas waa labada tiir oo ugu weyn ee booliiska uu qabto. Marka waxaan rabnaa, taliya, weli aan arkaa mararka qaarkood dad magaca iyo dareeska booliiska weli xambaarsan, isla markaasna sidii loo rabay inay sharciga u fuliyaan aan u fulinayn. Waxaan rabaa marka tababaradan, waxaa haddaaya ka dhawaajisay in tababarada ay u arkaan in lagu ciqaabayo. Runtii tababarka qofka soo dhammaysta oo maanta shahaadada la guddoonsiiyo waxay gelaysaa CV-giisa. Aniga qof tababar soo qaatay iyo qof aan tababar soo qaadan isagu kay mid maaha. Qofka tababarkan soo dhammaystay wuu iiga qiimo badan yahay, wuuna ka aqoon badan yahay qofka aan tababaro soo qaadan. Waa taqaanaa. Jidka taaganna waa la hadlaa, batrool iyo roondana waa maraa, anigoo keliga ayaa maraa, sababtoo ah haddaanan taa samaynin xaqiiqda iyo shaqada booliiska ay ahaayeen ma ogaan karo. Marka laga hadlayo cadaaladda ama justiceka, marka laga hadlayo, ma aha wasaaradda cadaaladda iyo justiceka keliya inay mas-uuliyaddeeda tahay. Mas-uuliyadda ugu weyn ee cadaaladda waxay ka bilaabataa booliiskay ka bilaabataa. Waxaa maxkamad qofna lama geeyeen uusan booliisku soo qabanin ama uusan waxba kusoo eedaynin. Laakiin haddii qofkaas la soo qabanayo ama dadkaas loo cadaalad falayo oo isdacweynayo oo eedaysanayaasha ah, haddii markii horeba qaabka lagu soo qabtay ama qaabka maxkamadda loo horgeynaya ay tahay qaab qaldan, qaab aan ku salaysnayn cadaalad, qaab xaqdarro ku salaysan, waxaa meeshaas imaanaysa cadaalad darro midii ugu weyneed. Cadaalad darradaasna waxa sameeyey waa meesha ay ka bilaabatay oo ah dhinaca booliiska, sababtoo ah booliiska waxyaabaha evidencega oo maxkamadda la horgeynayo asaga ayaa la rabaa inuu geeyo. Haddii uu ku takrifalo qofka waxaas awooddiisii oo si qaldan uu meeshii u geeyana, waxaa dhacayso in qofkaas cadaaladdii u baahnaa uusan helin. Marka laguma eedayn karo dhib weyn ayaa ka jira cadaaladda, lama dhihi karo. Dhibka weyn ee cadaaladda ka jira adinkana qaybaa ka tihiin. Hadduu dhib ka jirabo, dhibkaas la socda inaad qayb ka tihiin. Marka waxaan idinku boorinayaa oo aan rabaa inaan idiin sheego in cadaaladda la ilaaliyo, xuquuqda muwaadinka Soomaaliyeed la ilaaliyo. Tababarada, Maxamed taliya, aad bilowday, sida joogtada u bilowdayna waa runtii waa kuugu hambalyaynayaa, in la sii wadana waa rabaa. Waxaa nasiib darro ah in annaga aanan haysanin dakhli badan oo tababaradaas aan kusii xoojino, laakiin hadda taliyaha waxaan ka ballan qaaday in budgetka booliiska in lagu dari doono sanadka soo socda la gudbinayo, in annaga si local dowlad ahaan inaan isku kabno oo aysan noqonin capacity building ama tayeynta ciidanka inaan yacni lacaga aan ka raadsana meelo kaleeto, laakiin lacagaha wasaaradda booliiska uu leeyahay in looga qoondeeyo lacagihii tababarada lagu bixin lahaa, sababtoo tababarka wuxuu qayb weyn ka yahay ilaalinta nidaamka dawliga ah iyo ilaalinta sharciga, wuxuu qayb ka yahay ilaalinta cadaaladda, wuxuu qayb ka yahay tayeynta qofkaas la tayeeyey, aqoonta uu helay, in sidii uu shalay u dhaqmayay si ka gedisan maanta inuu u macaamilo. Waxaan aad ugu faraxsanahay hadalladii uu ka hadlay leyli sarkaalkii dhowaan ka soo qalin jibiyey Uganda ka yimid, ayagana dhowaan kolleyto darajadooda qaadan doono. Waxaan runtii disciplineka Disciplineka booliisku wuu soo fiicnaanayaa ilaa ay muddana, yani waa laga shaqaynaya inuu fiicnaado. Taliyaha wuu ka shaqaynaya reform inuu sameeyo, inuu yidhaahdo jaadka yaan la cunin, sigaarka yaa meelaha qaarkood lagu cabin, dadka tabarta daran ee jidadka jooga oo waayeelka ah, hooyooyinka iyo odayaasha, in yacni hadal naxariisla lagula hadlo. Waxyaabo badan oo uu sameeyey runtii oo dhaqan galay waa arkay. Yacni waxaa fiican inaan yani wixii aad wanaagna in laidiin sheego. Runtii hawl fiican oo wanaagsan oo meel fiican maraysa oo u baahan dhammaystirkeedii ayuu taliyaha wadaa, anigana aan kala shaqaynaya, aan ku taageeraya. Hawshaasna waa soconaysaa. Wixii qaladaada oo naga qaldan oo dhaqan hore ahaa, waxaan rabaa dee dhaqankaas hore in wax laga bedelo oo laga tago oo wanaag lagu bedelo oo aysan noqonin meesha kala dambaynta inaysan meesha ka bixin. Waxaan rabnaa in taliyaha yani laga dambeeyo, saraakiisha sarsare ee generaalada laga dambeeyo oo la siiyo maqaamka ay leeyihiin, saraakiisha ku xigta gaashaamayaasha ah, korneelada ah in la siiyo, ilaa iyo hoos loo daadego. Ixtiraamkaas aan marna la dhinac marin oo yani haddaan la is ixtiraamin dee waxaa meesha ka baxayso wada shaqayntaa meesha ka baxayso. Marka si loo wada shaqeeyo waa in discipline clear leh. Taliya, maanta waa maalin Khamiis, waxaan leeyahay shirka golaha wasiirada, laakiin waxaan rabaa inaan kaala qayb qaato guddoonsiinta shahaadooyinka dufcooyinkii soo qalin jebiyey EU Cabnestor, oo runtii ayadana dhinac badan dhinaca tababarada.
Wasiirku waa mahadsan yahay talada iyo tusaalooyinka uuna siiyey. Runtii waddan soo kabanaya lama dareemayo markuu horumarayo, laakiin burburka waa la dareemaya markiiba. Waddankan 25 sano ayuu burburayay, marka hal mar si uu kusoo noqdo way adagtahay, laakiin alxamdulilah waxbaa noo bilowday 4-tii sane hadda dowladda ay jirtay, horeyna u soconayna insha Allah. Waxaan rabaa in halkan ugu yeero. I would like to thank the EU Minister for their presence here today, and I would like now, on behalf of the Minister and on behalf of the Somali Police Forces, to call Mr. Flavio, who is heading to his home. So we would like to thank him for his contribution while he was in charge of Somalia affairs. Welcome, Mr. Flavio.
Ku-xigeen. Waxaa ku xigay Sarreeye Guuto Maxamed Wardheere Kulane. Waxaa ku xigay Sarreeye Guuto Xasan Calasow Maxamed. Sarreeye Guuto Xasan Calasow Maxamed. Doctor Qareen Cali Xalane. Doctor Asad Cabdi Guuleed. Macallimiinta intaas inoo joogto, waxaan bilaabaynaa koorsooyinka afar korneel ugu horeysa. Dafcadda koowaad, Gaashaanle Sare Cumar Maxamed Xasan. Dafcadda saddexaad, Gaashaanle Sare Yuusuf Maxamed Faarax. Gaashaanle Sare Ismaaciil Axmed Cismaan.
Marka waxaan sii wadaynaa dafcadda koowaad. Sorry.
Salaanta la qaadanaya, markaas kadib ayaa la bixinaya shahaadooyinka kale. Marka wasiirka fasaxayna.